Waxaan jeclay maanta inaan halkan iclaan yar ka bixino oo ku aadan ruqsad cusboonaysiintii. Xaqiiqatan saa la wada socotaan, waxa wasaaradda waxbarashadu ay ka soo saartay go-aan in arrintii ismaandhaaf ka jiray ay dhammaatay. Sida kabacdina waxaa iyadna la raaciyey maanta isla maalinimadkaas in la muddeeyey muddadii ruqsadda lagu cusboonaysiisanayay ee dugsiyadii hore usii jiray ay ku cusboonaysiisanayeen, taasoo la isla qaatay si wada jir ah inay noqoto 31-ka bishan January 2020-ka ee aynu ku jirno. Muddada labada wiig ah oo markiina runtii 3 wiig kuba dhaweyd, waxaa loogu talagalay dhammaan dugsiyada waddanka ku yaala oo dhan ee ah formal iyo informal labaduba inay ruqsadooda ay ku cusboonaysiistaan ayna ka faa'iideystaan markaa muddada intaa u hadhay, oo runtii muddo ay ku dhammaansan karayaan dugsi walba ruqsadiisa inuu cusboonaysiisto. Sidaan hore usoo sheegnayba, ruqsad cusboonaysiintu aada bay iska fududahay. Waxaa loo baahanya waxa weye warqad yar oo codsiya, form gobolka laga qaadanayo, lasoo buuxbuuxinayo, ku saabsan ardayda, iskuulka iyo xogtiisa, iyo ruqsadii hore oo iyadana copy iskuulka uu kusoo darayo. Saddexdaa document oo keliya wey waxaa loo baahan yahay ee kusoo xareynaya xafiiska gobolka. Kabacdina xafiiska gobolka ayaa warqad yar idinku lifaaqi doona oo uu ku sheegayo in aada cashuurta soo bixisaan, cashuurta idinku waajibtay oo wasaaradda maaliyaddu ay idinka qabanayso. Wax lacag ah oo wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysaa totally-ba ma jiro. Intaa markuu iskuulku soo dhamaystana waxaa la siinayaa laysankiisii oo uu ku saxeexan yahay xafiiska dugsiyada gaarka iyo xafiiska agaasimka guud iyo xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada, taasoo official u noqonaysa markaa iskuul walba. Muddada marka ay dhammaato 31-ka May, 31-ka January, 1-da February waxaanu soo saari doonaa gobol walba liis, sidii aan usoo saarnay gobolka Gabiley liiskiisii oo 13 iskuul oo official ah ay gobolka ku yaalaan oo maanta aan muran ku jirin, la isla garanayo oo ay waadax tahay. Sidaasi lamid a ayaanu gobol walba usoo saari doonaa liiska dugsiyada ee ku yaala gobol kasta oo dhammaystiran, official ah. Taasaana noqonaysa markaa hadda wixii ka dambeeya in lagu xisaabtamayo oo lagu aqoonsanayo dugsiyada gobol walba ka jira ee private-ka ah ee sida gaarkaa loo leeyahay ama khayriga ah ee sida gaarkaa loo maamulo. Su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan, ciddii aan muddada ku qaadan ama ku cusboonaysiisan laysanka maxay noqonayaan? Run ahaantii waxa weeyaan halkan baan jeclay iyadana inaan bulshada ka wargelino si aan la isu dhiganin. Marka waxaan leenahay dugsiga muddada 31-ka January loo qabtay ku qaadan waaya waxaa loo aqoonsanayaa runtii inuu yahay iskuul xidhmay, because iskuul xidhmay ciidana dee waxa weeye ma u baahna inay cusboonaysiisato ruqsadiisa. Already hadduu xidhmay iskuulkaasi, markaa waa iskuul aan shaqaynaynin oo aan mataqaanaaye wax ka socon activitieskii waxbarasho ah. Marka runtii liiska marka aanu soo saarno, wixii aan ku jirin ee hore laakiin ugu diiwaangashanaa wasaaraddu, waxaa loo aqoonsanaya inay iskuulle xidhmay ama aan shaqaynaynin, maadaama oo aanay dee sanadkan aanay dib u cusboonaysiisan ruqsadoodii. Arrinta kale ee maanta halkan aan jecelay inaan ka iclaamina waxa weeyaan in wasaaradda waxbarashadu ay fursad siisay dugsiyadii aan hore isu diiwaan gelin totally-ba ee liisan hore u qaadanin. Gobol kastaa ku yaaleen, magaalo kastaa ku yaaleen, waxaa jira dugsiyo badan oo dadku ay furteen ama qaab tijaaba ah u furtaan ama ha u arkaan inaanay muhiim ahayn in iskuulka liisa loo qaato labadaba. Dugsiyadaasi runtii markii cusboonaysiintu ay bilaabantay aada bay noogu iman jireen. Waxaanan u sheegi jirnay mar walba in dugsiyada marka la furo ruqsadda qaadashada ama liisanka inay yimaadaan. Marka maanta halkan waxa kale aanu ka sheegaynay muhiimkii waxa weeyaan in wasaaraddu ay fursad siisay iskuulladaas, aanay maanta iman karaan iyagoo cusub, ay diiwaan gashan karaan iskuuladooda si magacooda ay u xafitaan iyo iskuulka wixii xog ay la xidhiidha, haddii uu yahay primary, secondary, KG ama iskuullada kale ee waxyaabaha waxbarashada informalka lagu barto, luuqadaha, computerka iyo wixii la xidhiidho dhan. Ciddii kale ee doonaysa bulshada inay furato dugsi cusub, iyadana waanu soo dhaweyneynaa ka wasaarad ahaan. Waxa aananu marinaynaa nidaamka wasaaradda iyo standardka u dejisan sida ku cad xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka iyo xeerka guud ee waxbarashada labadaba. Baahiyaha looga baahan yahay waa waxyaabaha waa inay buuxiyaan.
Waana loo furayaa. Wasaaradduna aad bay u dhiirigelinaysaa cidda dugsiyo cusub furanaysa si loo ballaariyo markasta, maxaa la yidhaha, fursadaha waxbarasho ee ay ummaddu u baahantahay heli karayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidaa uu waxaan kuli muxuu ahaa dee sheegay agaasimaha waxaan kuli dugsiyada gaarka Amiin Maxamed Axmed, waxaan ku kabi lahaa oon runtii raacin lahaa waxay iclaam ahaa iyo wargelin lahaa agaasimaha waaxa dugsiyada gaarkaa baa inoo sheegay in bogaadina oo aan u dirayo dugsiyada gaarkaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ka furan yihiin iyo gobol kastoo ay yihiinba. Waxaan bogaadinta u horeysa u dirayaa dugsiyada gaarkaa ee gobolka Gabiley ku yaalla oo guud ahaantood isdiiwaan geliyey, isla markaana waxaan ku uri muxuu ahaa dee maanta ka mida dugsiyo waxaan ku registerida oo diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa, bogaadin iyo hambalyana u dirayaa dugsiyada gaarka ah ee gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla intii hore isu diiwaangelisay ee runtii waxaan ku uri muxuu ahaa hore waxaan ku uri muxuu ahaa dugsiyadooda waxaan ku uri muxuu ahaa ruqsadaha ugu qaaday. Kalsooni weynna waxaan ku qabaa in waxaan ku uri maadaama oo waxaan ku uri muxuu ahaa aynu kulankeenu ugu dambeeyey oo madaxdii wasaaradda waxbarashada o dhami u dhammayd, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxyaha iyo dhammaan waxaan ku uri muxuu ahaa mulkiilayaashii dugsiyada gaarka ah oo dhami waxaan kula joogeen, aynu kusoo afmeernay wixii kala fikra duwanaana. Meesha ay hawli taallo unbaa uu ka yimaada kala afkaar duwanaanshuyo lagu doodaa. Ma jirin wax cunfiyoo jiray iyo wax naxliyo waxaan ku ka dhex jiray dugsiyada gaarka iyo wasaaradda waxbarashada, laakiin ra'yigunbaa waxaan ku laysku celcelinayey. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad adeeg bulsho haysa oo bulshada si gaara dee saameyn ugu leh. Guri walbana ilmo wax la barayaa jooga, ilmahaas ama dugsi dowligu tagaa ama dugsi gaaru tagaa, labaduba waa laba muwaadin, labadabana mas-uuliyaddooda wasaaradda waxbarashada ay saaran tahay. Waxaa runtii waxaan ku ihi anigoo waxaan ku ihi aada iyo aad iyo aada u bogaadinaya guud ahaan dugsiyada gaarka, kuwa dowliga, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka ma aan rajo weyn ku qabaa insha Allah inaynu iclaamka waxaan ku maxaa ka faa'iidaysano. Waxaanan eebe ka rajaynayaa in maalinba maalinta ka dambeysa dalkeennu waxaan ku ihi dhinac kasta kala fikir duwanaanshaha siyaasiga, kala fikir duwanaanshaha waxaan ku ihi daneed, mid kasta inaynu wada hadal ku dhamaysano sidii noo caadada ahayd. Halkaana aynu waxaan ku ihi muxuu ahaa wadatashigaana aynu sii xoojino, waxaan ku ihi oo inoo noqdo sunno, inoo noqdo sidii Somaliland kusoo caalamaashay. Waxaanan eebe inooga baryaa insha Allah in aynu 31-ka January u dabaaldegi doono dhammaanteen, iyada oo aynu waxaan ku maxaa dugsiyadanu wada diiwaangashan yihiin. Diiwaangelintuna dhib kale maahae, waxa weeyaan war dugsigan yaale si loo ogaado dee waa hanti qarane heedhe, qof baa le, qof muwaadina baa lehe, qofkaa loogu ogaado wasaaradda ugu diiwaangashanaado dhib weyn maaha. Marka aada iyo aad baa runtii waxaan kule muxuu u bogaadinaya insha Allah.